Maduna ay muuqato wiilka Goday ku dhashay iyo ka Iimay ku dhashay iyo ka Qardho ku dhashay iyo wiilka Galdogob ku dhashay waa walaalo.
Dadka halkan aan kula kulannay waxaa ka mid a ninkan dhallinyarada Tayasiir Jaamac ee Barre, oo ah guddoomiyaha isku xirka dhallinyarada ee Puntland iyo dowlad deegaanka. Halkan oo caleemasaarka Ugaas Cabdiraxmaan uu ka dhacay ayuu soo jooga. Tayasiir, soo dhawow. Ugu horrayntii, maxaad kala kulantay Galdogob?
Ilaahay baa mahad iskale. Magacaygu waa Tayasiir Shacambarra Xaashi. Waxaan ahay guddoomiyaha isku xirka dhallinyarada, nabadgelyada iyo horumarka Puntland iyo deegaanka Soomaalida. Waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalida maanta horumarka uu marayo waa wax lagu dayan karo oo lagu faani karo, Puntlandna waa wax lagu faani karo. Waxaan ka imid Diridhabe. Intaan soo soconnay nabadgelyaan ku nimid. Ilaahay baa mahad iskale. Reer Galdogob si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen iyo reer Puntlandba. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa xalfaddii qarniga oo Soomaaliya iskugu timid oo ay ku midaysan tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay iyo hadday Soomaali weyn tahay iyo hadday Soomaaliya deegaanka tahayba. Hormuudna aan ka nahayba qaybahan hadda shaqada wada. Ilaahay baa mahad iska leh, maadaama ay tahay Galdogob boodharkii deegaanka Soomaalida iyo Puntland u dhexeeyey oo dekadda qalalnayd ah. Waxaan maanta arkayaa, indhahaygu arkayaan, waa bariyey oo ifay, Soomaali oo dhan oo isku timid oo boqorkii hoggaaminayo, Soomaali oo dhan oo wada joogta, dadaal badan oo meeshaan maanta maraya. Wallaahi waa wax lagu faano oo lagu farxo. Ugaas Cabdiraxmaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugaaskii ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa weeye. Waa maalin loo baahnaa, waa maalin Soomaalidu ay u baahnayd in saan la iskugu yimaado. Xilli abaaraa lagu jiraa. Waxaan leenahay Allaha weyn oo waaxidka ah inoo barya dhammaanteen, Ilaahay inuu abaarta inaga jabiyo, coladaha Ilaahay inaga jabiyo, Soomaali shantaba Ilaahay inuu mideeyo, geesinimadeennii iyo gobonnimadeennii inay Soomaali soo ceshato. Talyaani iyo Ingiriis baan iska kaxaynay. Xaniyaha Ilaahay ina geliyey iyo kartida iyo dhallinyaronimadana maanta waxbaan qabsan karnaa. Soomaalina dad wax kala ah ma aha, waa dad isku baahan. Guri kastoo ay joogaanna Soomaalidu waa isku mid. Muhiimka aan leenahay waxa weeye dhallinyarada hadda Daljir iyo warbaahinta, waxaan leeyahay Soomaalida saad ugu shaqaynaysaan ugu shaqeeya, deegaanka nagu soo booqda, waan soo dhowaynaynaa. Annaku waxaan xilkaa aan qaadnay wuxuu yahay isdhexgalka dekadaha sidii loo suuqgeyn lahaa, xoolahaan haysanna sidii loo suuqgeyn lahaa, nabadgelyada sidii looga shaqayn lahaa, walaalnimada xagga taal xagga see u tegi laheed. Maadaama dad wada dhashay aan nahay, waxaan u baahannahay madmadowgii gumaystayaashu inu dhex geliyeen TPLF oo kale iyo dhibaatooyinkii horeo la inoo sameeyey in laga dhex saaro meesha, walaalnimaduna ay muuqato. Wiilka Goday ku dhashay iyo ka Iimay ku dhashay iyo ka Qardho ku dhashay iyo wiilka Galdogob ku dhashay waa walaalo. Inaan midaynaan u taagannahay. Wax badanoo noo qabsoomay way jiraan, Ilaahay awooddiis bayna ku qabsoomeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan u mahad celinayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.